Dadkana waxaa ugu shar badan, Ilaahayna ugu necab yahay, ruux dadku uga carareen sharkiisa daraaddii. Sharkiisa iyo dhibkiisa daraaddii haddii lagaaga cararo oon annaga u haysan inuu ruux fiican yahay, ruuxaasi waa ruuxa dadka Ilahay ugu necab yahay uguna shar badan waay. Marka baynamaa ruuxa muslimkaa la doonayo inuu noqdo sida nebigu sheegay sal lla alay wasalam, almu'minu ya'lifu walaa yu'laf walaa khayra fii man laa ya'lif walaa yu'laf. Mu'minku waa ruux dabeecad macaan, waa ruux hambala, waa ruux muxuu ahay dabacsan, waa ruux loo yimaado, waa ruux la jecel yahay, waa ruux fadhigiisa iyo la joogidiisa la xiiseeyo, loo hiloobo, waa ruux noocaasa. Laakiin ruux laga cararayo oo majliskiisa laga cararayo oo afxumadiisa laga cararayo, yaani iimaankiisa waxbaa si ka waa ruux si wax ka yihiin. Sidaas daraaddeed towfiiqda Allahina waafajiya, ku dadaala in sha Allahu tacaala inaynu naf iyo shaydaan la dagaalanno, diinteenna iyo aakhiradeenna iyo maslaxadeenna inaynu ilaashanno, afkeenna iyo adinkeenna inaynu ka adkaanno. Innagay dani inoogu jirtaa, aakhiradeenay dani ugu jirtaa, adduunkeenna danbaa ugu jirta. Ilaahayna towfiiqda hayna waafajiyo.